Madaarada Somaliland Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan ayaa tababar socday muddo 14 cishaa usoo gabagabeeyey qaar ka mid a shaqaalaweynaha hay'adda duulista iyo madaarada, waxaana maareeyaha munaasabadani ku eranayay qaar ka mid a agaasima waaxyada hay'adda duulista iyo madaarada. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey muhiimadda tababarkani agaasimaha waaxda qorsheynta ee hay'adda duulista iyo madaarada, agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo macalinka bixinaya tababarkaasi.
Wax kasta oo ka mid ah hay'adda waxaa laga rabaa strategy plan. Agaasimihiina ha ka sugina. Maanta casharada aad qaadateen iyo tacabkaa laydin geliyey iyo juhdigaa laydin geliyey, waktigiina, timekiina aad qaadateen iyo dadaalkiina, waxaa la rabaa shaqadiina inaad ku dabaqdaan oo ay ka muuqato shaqada. Wax intaa macallinkii 14kii maalmood uu dhameeyey, deedna halkii lagu ilaawiyo maaha. Waa mid la rabo shaqadiina dhammaantiin xafiis kasta inay ka muuqato la doonayo.
Kii ugu fiicnaa ay qaadateen wuxuu ahaa kii ugu qiimaha badan, laannu dhammaan marka waxa loogu talagalay in xafiiska la yidhaahdo qorsheynta inuu hawsha lagu tababaro. Haddana waxaan door bidnay in dhammaan shaqaalo dhan ka qayb qaataan, sida ay sheegtay agaasimihii igu horeeyey. Calaa kulli xaal, hawsha mucdeedii iyo macaankeedii waa qaadateen. Tababarkaasuna wuxuu ahaa, si aan hore idinku sheegayba, kii ugu fiicnaa. Insha Allahu tacaala, sidaa hore ee idinku sheegayba, waxaa la doonayaa inaad dabaqdaan oo aad ku shaqaysaan oo wixii la digriyey, inputkii la digriyey, hadhow ay soo baxdo oo xafiisyada ka muuqdaan, hay'addu ay ka dhex muuqato.
Shan course baynu qaadanay. Shanta course aynu qaadanay maaha shan course oo uu u baahan yahay keliyaata qofka qorshayn jooga. Waa shan course oo qof kastaaba uu u baahan yahay. Waxa la yidhahdaa waa common core functions. Qof kasta, ama waaxda duulistii hawada joog, ama waaxda madaarada joog, ama waaxda qorshaynta joog, qof kastaaba uu u baahan yahay. Course-ka koobaad aynu qaadanay wuxuu ahaa qorshayn. Ka labaad aynu qaadanayna wuxuu ahaa xog ururin ama statistics. Marka qof kastaaba uu u baahan yahay inuu wax qorsheeyo. Mar kastaad wax qorsheynaysana waxaad u baahan tahay inaad qorshahaaga xog ku salayso. Course-ka saddexaad aynu qaadanayna wuxuu ahaa cilmi baadhis. Qorshaha fulintiisa iyo dejintiisuba mashaakilaad baa mar walba lala kulmaya. Markaa si aynu mushkiladaha u xalino, waxaa daruuriya in daraasadii cilmi baadhis la sameeyo. Course-ka afraad aynu qaadanayna wuxuu ahaa dabagal iyo qiimeyn. Marka shaqo kastoo la qabtaa waxay u baahan tahay, any activity aynu qabanaynaa, dabagal iyo qiimeyn ay muxuu ahaa u baahan tahay. Qorshihii la sameeyey dabagal iyo qiimeyn ayuu u baahan yahay. Kii ugu dambeeyay aynu qaadanayna wuxuu ahaa report writing.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah shaqaalaha hay'adda duulista iyo madaarada ee dhammaystirtay tababarkani.
Waa Najmaadan Faarax oo ka tirsan hay'adda duulista iyo madaarada, gaaraan xafiiska HR-ka. Halkan waxaa noogu soo dhammaaday tababar noo socday muddo, kaasoo ahaa strategic plan waxa loo yaqaano, oo aad u qoto dheeraa. Waxaan aadkan aad uga mahadnaqayaa maarayahayga Cumar Sayid uu horeeyo oo aad noogu dardargeliya shaqada. Waxaan kaloo aad uga mahadnaqayaa macalinkaygii Mubaarak oo aad isaguna tababarka noo siiyey.
Ugu dambeyntii, maareeyaha guud ee hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan ayaa si rasmiya tababarkaasi ugu soo gabagabeeyey, isagoona halkaasi ku guddoonsiiyey shahaadooyinka. Waxaanu maareeyuhu kula dardaarmay shaqaalaha dhammaystay ee tababarkani inuu ka faa'iideeyaan hay'adda duulista iyo madaarada.
Waxaan rabaa in waax walow madaarka ka tirsan inay waxay qabanayso certified ku tahay oo shahaado u haysato oo lagu tababaray oo lagala xisaabtamay. Waana halbeegyo caalami oo madaarkeena laga rabay mar walba inuu qofka shaqaalihii yaqaano manualskii ama habraacyadii aynu samaynay, inuu yaqaano waxyaabaha commonka ee trainingka ama aqoonta looga baahan yahay. Marka markaynu waax tababarayno, shaqaalaha inta fursadda haysata hadday timaado way ka faa'iidaysato, way fiicanta. Waayo shaqaalaha waa la isku bedelaa. Qofka civil aviationka jooga waxaa laga yaabaa hadduu saddex meelood ka shaqayn karo, way ka fiican tahay qofku inuu meel keliya yaqaan. Marka aad iyo aad baan runtiisa ku mahad celinayaa. Tababarkana joogtu noqon doonaa. Qofkuna inuu iswareeriyo dee mid walba yimaada maaha, laakiin laba saddex uu isleeyahay waad ku fiican tahay wuu ka qayb geli karaa. Maanta waaxda planning ayaa tababarkan loo diyaariyey. Planningku waa mishiinkii hay'adda, wax walba qorshuu ka bilaabma. Waaxda planning waa waaxda ka jawaabaysa qorshaha qaranka NDP 3, waa waaxda ka jawaabaysa barnaamijka xisbiga, waa waaxda ka jawaabaysa istiraatiijiyadda hay'adda, halkaynu u soconno.
Shaqaalaha jooga waa shaqaalaha sameynaya qorshayaasha hay'adda lagu hagayo. Marka iyadaynu ka bilownay. Mubaaragna waa runtii sectorkaas waan u soo xullay wasaaradda qorsheynta, isaga agaasimo guud ka ahaa, agaasimo waxeed ka ahaa. Runtii wixii uu idi baro halkan idinka sheegay, waxaan aad iyo aad ugu rajo weynay inay muddo dheer idi anfici doonto qof ahaan iyo shaqo ahaanba. Qaybaha kalena waynu u gudbi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Arrintaana waxaa iska kaashan doona waaxda xuduudda shaqaalaha iyo iskuulka tababarada aynu furayna sanadkan ayaa awoodda saari doona. Waxaana la rabaa qofka shaqaale shaqaynaya inuu wax kororsado.